Ogaan karno magaalada Muqdisho meesha top ku ah iyo meesha ugu hooseyso, GIS-ka lagu ogaan karaa. Okay.
Meesha taagga ah ee ugu taagsan iyo meesha ugu hooseysa oo biyuhu
Of course. ugu taagsan iyo meesha ugu si loo helo biyo dhaca meesha magaalada biyaheedu u dhacayaan in lagu ogaado. Dan marka inta la sameeyo kadib, waxaa loo baahnaan doonaa in haddana la cabiro dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho ku yaala, dimensionskooda, waddo kasta cabirkeeda, Ma cabirka macnaha dhirirkeeda, dhexroorkeeda, whatever, ballaceeda, waa dhirirkeeda, ballaceeda ula jeedaa, sorry.
Dhexroorka. Dhirirkii, ballaca,
Iyo in maxaan ku rahaa ii sheegeen wadooyinka yaryar magaaladana oo ama ha noqdaan 6 mitirka ama 3 mitirka, whatever, in ayagana la wada cabiro si loo ogaado biyaha markaa soo mari karo. Sidoo kale in la xisaabiyo annually, sanadka roobka inta noo da'o, inta uu yahay meter cubic biyaha aan helno ee roob inta dalka ama ku da'do, magaalada Muqdisho ku da'do, in scientifically loo helo. Ayadana waxay ka sahlaysaa in la fahmo. Marka waxaan isleeyahay marka factorada ugu muhiimsan waxaa waaye waa economically, sababta
Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaale.
dhaqaale u baahnanaya. Sidoo kale waxaa kamid ah in loo baahnaan doono in warshad la sameeyo, warshad pipe ka dhisto, pipeka concrete waaye.
Oo tubooyinka waaweyn macnaha.
Tubooyinka circle-ka ah. Sidoo kale jointiya leeyihiin, meel isku yimaada leeyihiin, jointiyadooda, angleskooda, maxaan ku ii sheegeen, laamiga dhexdiisa meesha uga samaysan lahayd. Okay.
Marka tubooyinka maxaa la meelahay iskaga imaadaan, xagasha ay tahay in laga dhigo.
Of course. Xagashii, Whatever. Meesha ee looga baahnaan doono markii ay cilad ka timaado in laga xaliyo, booset ay dhahaan.